Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo. Ninkan waa ganacsada magaalada Nairobi een ogaadeen maqabulka jufada maqabulka ah. Waxaa kufsaday rag cowliyaan ah.
Kulanti wacan wanaagsan, nabad daawadayaal idin ahaantiin meel walba joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagax leh ayaa saacadihii u dambeeyey aada u haysatay guud ahaan baraha bulshada, taasi oo ka imaatay ama ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Iyadoo sanadkan 2026 uu bilow yahay, bishiisii labaadna ay bilow tahay, oo maalmihii hore aynu bartan kaga jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay, ayaa waxaa soo shaacbaxaya muddooyinkan dambe dhacdooyin la yaab leh, argagax leh, bulshada Soomaaliyeedna cabsi hol badan ku abuuraya. Wiil dhalinyaro ah oo sawirkiisa aad ujeedaan oo magaciisa la yiraahdo Axmed Haajir, ka mid ah dhalinyarada markaasi waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan ka ganacsada, ayaa loo geystay kufsi wadareed. Hadda dumar ma ahan waxaan ka hadlayno, saqiir gabar yar ma ahan, qof weyn ma ahan, waa wiil, waa nin raga. Saad wada ogtihiin, dhacdooyin hore aad maqli jirteen, ilmo yaroo saqiira la kufsaday, gabar sida 6 jir ah, gabar 4 jir, ilmo ayuu ahaa sanadihii aynu kasoo gudubnay oo dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda ay qabatimeen. Hadda sheekadu waxay maraysaa in raggii inta la shirqoolo kufsi loo geysto. Wiilkan waxaa la sheegay in dhowr dhalinyaro ah ay shirqooleen, ayna meel geysteen, dhibaato xanuun badan ay u geysteen. Hadda waxaa leeyahay xaalkiisu waa garaab, kooma ayuu ku jiraa. Meesha uu ku dambeyn doonana Ilaah subxaana watacaala ayaa og. Markii aynu fiirino aaladan TikToka saacadii u dambeeyey, dadka ayaa siyaabooyin kala duwan u falanqeynayo. Horta qof xun qabiil ma laha. Ninkan dadka u geystay iyo isaga waxaa la sheegay inay isku heeb yihiin, walow dadka kale ay leeyihiin qabiilkan ma ahane wuu sheegana. Isla markiiba ninkan qabiilkii uu ka dhashay ee dhibaatada u geystay durba waa laga fogeynaa oo waxaa loo saarinaa qabiil kale. Waxyaabaha aan kula yaabay social mediaha iyo qabyaaladda meesha ay marayso. War qof xun oo qof dhibaateeyey marnaba qabiil ma ahan, ha ku difaacin qabiilka. Haddii qofkan walaalka u yahay, aad og tahay inuu dhibaatadaasi foosha xun geystay, soo qaba ee banaanka keen. Haddii ninkan isaga naftarkiisa dadka qaar ay lahaayeen raalli ayuu ku ahaa, marnaba uma malaynayo 30 qof, shan qof ka badan. Waxyaabaha markaasi, waxyaaba waxaa jira afkeena aan soo qabanin oon rabin inaan sheeg sheegno. Marka waxaan leenahay xaalku waa sii xumaanaya. Ilaahi subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo. Sidana si maaha. Haddii waxyaabahan dhaqan xumada, anagoo bulsho muslimiin ah, Soomaali ah, dhaqankeenu iyo diinteenu ay isku mid yihiin, waxyaabahan haddii raalli laga noqdo, culimmada raalli ka noqoto, dowladdu raalli ka noqoto, cid walba ay raalli ka noqoto, waxay noqonayaan wax iska caadiya, meel walbo ayay ka dhacayaan. Laakiin haddii tan jawaab degdega laga bixiyo oo la iskaashado, gacan bira lagu soo qabto dadkii falkaasi geystay, in wax badan ay isbedelayaan. Hadda ahayd dhawaantan gabar yar oo la sheegay inay xaamile ahayd, afar rag ka badan isugu tageen Beledweyne, gobolka Hiiraan, dhibaato xanuun badan loo geystay. Wixii waxaad umalaysaa inay dadku iskaga dayanayaan oo nin walba uu leeyahay hebel wuxuu sameynaya cid wax ka qaada ma lahane, adigu maad samaysid. Inkastoo hadda Beledweyne leeyahay ugu dambeyn gacantii ayaa lagu soo dhigay oo cadaaladda ayaa la marsiinaya, haddana ninka dhalinyarada ah oo social media arrintiisu ay aad u haysato wuxuu u baahan yahay cadaalad, in sharciga la hor keeno dadkii dhibaatada markaasi u geystay oo aan marnaba laga aamusin. Kolley culimmadu way ka hadli doontaa. Culimada intay hadli kareen oo way hadleen oo way ka gilgisheen dhacdooyinka noocan oo kale foosha xun. Haddana waxaa looga baahan yahay in ay ka dhiidhiyaan oo dowladda Kenyana ay tilaabo degdega qaado, gacantana lagu soo dhigo. Nin xun wallahi musan qabiil lahayn. Haddii aad qabiil ku difaacdo, adigana beri adiga kugu soo laabanaa, hadhowna adiga qof ku difaacay male. Haddii qofka hadhow la dhibaateeyo, qofkan wuxuu leeyahay adiga qofkiiga dhibaataysay, ana qofkayga waa inaad difaacdaa. Marka Soomaaliyey yaan marnaba waxyaabahaas la fiirsan. Waxaan eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee gudahaan la xiriira sheekadan. Ninkan dhalinyaradana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Kulley wixii ku dhacay wax yar ma ahan. Muuqaaladiis inkastoo dadku baraha bulshada ay faafinayeen oo aan anaga arag, keliya falanqeynta iyo dadka ka sheekeynaya aanu aragno keliya, haddana ma doonin inaynu aragno, Ilaahayna nama tuso. Marka bal idinku maxay idila tahay, daawadayaal? Fikirkiina la wadaago, muuqaalka meel dheer gaarsiiya si wiilkaas dhalinyarada ah oo cadaalad u helo. Muuqaalkan share gareeya. Haddaad nagu cusubtaana channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update-ka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo.
Ninkan waa ganacsade magaalada Nairobi, ogaadeen maqabulka, jufada maqabulka ah. Waxaa kufsaday rag cowliyaan ah, dhib badan u geystay, inay dilaan ay ugu talagaleen. Markay kufsadeen muuqaalo ka duubeen. Waxa waaye videoda waa idin sharxi doonaa cawada ilaa ay maanta suuqa soo geli doona. Videodaas dhan waa arki doontiin, laakiin waxaa idinka codsanaa inaadan soo qaadanin in dadkiinan sida anigoo kale barnaamijyada sameeyo. Waxaa idinka codsanaa inaadan soo qaadan oo caadi ninka sawirkiisa soo qaadataan, sharaxaan hadda wax sharaxaysaan, laakiin sawirka macnaha videogaas wixii wuxuu sawirkiisa soo qaadanina waa idin qaana, waa views ku waalateen. Waxaa idinka codsanaa soo qaadanin waxaas, ceeb baa waxaas. Sharaxa saa u sharaxayo kale u sharaxa. Walaalayaal, ninkan waa la kufsaday. Waxa waaye niman badanaa kufsaday taqaana magaalada Nairobi xalay habeen hore. Sidaa ujeediin hadda isbitaal u yaallaa. Waxa waaye waa idin sheegi doonaa meyd ahaan ay uga tageen. Ninkan sawirkan waa gabadhaas ula sawiran yahay, waa abti u yahay, Chocolatina gabadha qaadato waaye oo reer Nairobi oo taqaan caan ah, abtigeed waaye. Ninkan Axmed Taajir oo TikTok macnaha uu ku joogaa, magacaas uu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay dukaan oo qurxiska dumarka iyo dharka waxaas uu leeyahay, taqaanaa siyuti waxsaas, beauty care waxsaas uu leeyahay, wuuna xayeysiiyaa. Marka hadda kahor muuqaalo oo adiga dhowr bilood ka hor muuqaalo oo asoo roseeta marsanayo iyo asoo xoogaa yar naagnaag macnaha action suuraha dumarka sameynayo isaad kusoo dhigi dad markaasaa shaka galay. Horta ninka nin noocaas waaye, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanana muuqaalkaas waa arkaysa ninkan, laakiin muuqaalkan muuqaal hore waaye, muuqaalkan hadda waaye oo ilaa hadda muddooyinkan ninkan wax sawir wejigiisa ma soo dhigin TikTok iyo dukaankiisa uu xayeysiinaya, laakiin wejigiisa ma soo dhigin mataqaana. Laakiin sawirkaas aa ujeediin waa 2023-ka waaye, waa 3 sano ka hor waa. Haddana waa kana markuu dhaawacmay, dhaawac ahaa. Sida wax u dhaceen walaalayaal, waxay wax u dhaceen walaalayaal, ninka hadda ka hor Gaarisa ragaa u hanjabay oo mataqaanaa baad ka qaadi jiray oo isla cuuryaanka ah, asagoo ku jufadiisa dhibaato geysta sida la ii sheegay oo mataqaanaa maqbulka, almaqbulka, maqbulka miya adigu jufadan awaadeenka cuuryaankana way aarsanayeen. Macnaha Gaarisa hadda kahor ninkaan ay ku qabteen, muuqaalay ka duubeen, waana lacag ay ka qaadanayeen, waa waaye waa lacag u bixinaya. Marka mataqaanaa cabsaasna way ku jirtay. Laakiin xalay may habeen hore waxa waaye waa soo waceen ayagoo tuuga, ayagoo badan oo gangster ah. Markuu dukaankiisa kasoo baxay soo raaceen, asoo gurigiisa ka joogo, shiishada shidanta qolkay soo galeen. Video waa arkay, saddex video waaye, asoo mataqaanaa shiishada meesha qolka fadhiga waa arkaysiin. Waxa waaye mataqaanaa waa fuulayaan, waxa waaye ninkaanay fuulayaan mataqaanaa dadka wejigiisa markaa aragto caadi u malaynaysaa, laakiin wejigiisa markaa fiiriso nin la qasba inuu yahay waa dareemaysaa wejigiisii, indhaha iyo cabsida wejigiisa ka muuqata iyo dadka soo fiirinayo. Nimankana saddex ilaa afar ay ahaayeen mataqaanaa nimanka ninkaan mataqaanaa xoogay. Horta waxa waaye ninkaan kiiskaasaa ku dhacay. Kadib markay ka duubteen ee dheheen hadal ay dheheen oo dheheen mataqaanaa waxay ka dhigayeen inuu asaga wax raali ay ka dhigayeen. Markay ka duubteen ay mataqaanaa ay gadaal wax ka geliyeen, mataqaanaa muxuu ahaa inuu macnaha waxa waaye naf baxo, meeshuu ku dhig baxay. Ha waxa waaye meesha iska fadhiyeen, shishe iska cabayn, asagoo meesha jiifo dhaawacay xataa macnaha waxa waaye gadaal gadaal laba mar ugu dhufteen. Waxa waaye meeshuu iska jiifay, uu dhiig baxay, macnaha markuu suux. Marka ay wax isdhahayeen macnaha ninka waa dhintay, saasay ku baxeen mataqaanaa. Ilaa habeenkii waa jiifay. Shalay waqti dambe subaxii la arkay ninkii oo markaas isbitaalka la cararay, hadda waa kooma ku jira miskiinkaas ujeediin. Waxa waaye mataqaanaa 3 sano ka hor waa sawirkaas, haddana waa kaasa. Mataqaanaa ninkan dhibkaasaa loo geystay magaalada Nairobi ka dhacay. Waxyaalaha ka mid tahay yaab kale ay ka mid tahay. Ogaadeenka raggooda waa waasheen. Bal waxa dumar buuxo, xitaa ninka hadday ciil u qabaan caadi macnaha jirdil ugu samayn karaan, laakiin maaha ninkan inay mataqaanaa sharaftiisa ka qaadaan, maaha inay fuulaan muuqaal ka duubaan. Arrin aad foolxun badan waa wallahi. Dhalinyaradu waa waasheen, inna lilah. Bal ninkan hadda maxay ka fuulayaan, maxay ka faa'iidayaan? Waxyaalaha yaab kale waay. Marka waxaan qoomuluudnimadan barnaamijkan dadaaba waxa umalaynaa ku qarash garaya umalaynaa waxaan in la bumbuuniyo. Mar kastaba waxaan maqlaynaa qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maanta waxay noo keeneen nin oo caadi loo fuula, rag badan ay fuulayaan. Subxaan Allah, wallahi billahi taala, Soomaalida waa waalat. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan kusoo qatay walaalayaal, wixii akhbaar waa soo socodsiinaa. Ninkan faatixada martu ilaah inuu caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye arrinta waxay u taallaa mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa aqbalbuulka u taallaa iyo culyaanka waxay iska kaashan ayaga u taallaa. Koleyba nimankan ciddiisa ninkan inay yeelaan mumaleynaya wiilkoodii oo niman fuulaayo mumale. Waxaan aaminsanahay inay aarsanayaan. Culyaanna Gaarisa waa joogaa, coolyahan Nairobi waa joogaa, ganacsatay ku leeyihin, ayagana waa la raadsana. Ragga coolyaanka waa la qabana, ayagana waa la fuulaa. Saasay noqonaysaa macnaha saasay ka dhigan tahay. Ninka ciddiisa waa aarsanayaan, waan arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Ogaadeen qol intay iska soo furfurteen ay iscaynayaan, ma fahanteen? Warniyo saaxiibayaalow, ilmaadeerayaalow, runtaan ii sheegaya. Kan wax dubeena waa Ogaadeen, kan la dubeena waa Ogaadeen, ma fahanteen?
Khaniis idinka waxaa u taqaaniin qofka asaga dabadiisa dhiibta bes. War adigoo Ilaahay nin rag kaa dhigay, haddaa nin kale dabadiisa aado, khaniisa hataa wax aa dhaantay Ilaahay abuurta ma laha. Dameer iyo dhegtiisaa tihiin. Xaqiiqdaa taas, ma fahante? Ninkan aa ujeeda ceebtan maanta Ogaadeen usoo jeeda ujeediin yaa ninkan anaa isku qabiilna kula hadlaya haddaa i daawanayso. Ogaadeenaan iskugu imaanaa, maqaabalaan iskugu imaanaa, makaahiilaan iskugu imaanaa. Meesha keliya aan ku kala duwanna waxa waaye Ismaaciil Gumcadlaanahay, Muuse Gumcadluuye, ma fahante? Intaasaan garanaya. Maanta aniga qol haddaan tago aan dhaho waan kaftamaa, kaftanka waa iga xiran yahay, ma fahante? Ilaa ma dhahaayo kii makaahilka, waayo magaci Ogaadeenkan wataa, kii Ogaadeenkaa laleeyahay, ma fahante? Ragga dabada dhiibanaya lagu caynaa, kaftanka waa iga xiran yahay. Sidaasoo kale adigana maanta qolal kale haddaa tagto ee mataqaana maxaa la dhihi jiray, kaftanka kaaga xiranta. Waxba mataqaanaa fuustadan makaahil bas yaa lagu soo riixinin yahow. Yaa ummaddaa kale Soomaaliyeed maanta waxay ku arkaan qaniisay ku arkaan, ma fahante? Annaga bis khaniisna lama arko because magacii Ogaadeenaa wadata. Xaqiiqdaa taase. Muuqaalkan especially waxaan la beegsanayaa ragga iyo dumarka aana qabiil ma ogi aqli kale aan lahayn, ragga aaminsan inay ayaga dad kale ka sarreeyaan. War aniga maanta waxa aniga qabsaday shalay ilmaadeeradan Majeerteenka ku caynaysin, maanta fiiri, waaka maanta aday ku haysataa. Maanta kaftankaa kaa xiran, ma hadli kartid. Xaqiiqdaa taase. Qof bini aadan fucking daciifaate. Waxa adiga maanta qof walaalkaa ku caynaysa beri aday ku qabsanee. Waa iska indhitiri jirteen, maanta waan ku dhex jirnaa Ogaadeyno, ma fahanteen? TikTok intaad dhilgaraysaan ka baxa TikTok, ma ogiye aba aana qabiil ma ogiye aqli kala aahaysin malaha. This goes to everybody. Qof walba oo afaara qabiil ka hadlo, qof walba oo qabiil ma ogiye aqli kale aan lahayn, idinku way nagu socotaa ceebtan. Aniga maanta Soomaalida dhex fadhido maaragtay, especially Ogaadeenka ay dhex fadhiyaan, adina beriga ku qabsan kartaa, ka daranaa ku qabsan karta. Ha umalay inay ku qabsan kar. Muhiimadda muuqaalkan oga hadlaa taas ma fahanti? Afaara qabiil maa. Weligii anoo Ogaadeen difaacayo mise Ogaadeen u hiilina anoo meel la taagna nolosheeda lama arkin, car hala keeno. Laakiin waxa oga hadlaya muuqaalkan waxa waaye nacla aabisyaalkan. Horta maalinkii ugu horreysa aan arkay waxay ahayd dukaanka Cabdiqaadir. Intaa kaa salaamaya. Qaabka u socday, qaabka u dhaqmi iyo qaabka mataqaana maxaa u hadlaya markaan aan arkay, aan ogaa ninkan inuu yahay mataqaana khaniis, khaniis dhale. Waxaan iyo wax ka darna inuu soo wado waan arkay. Dadaa leeyihiin waa la kufsaday. War muuqaalada anaa daawadaniya, wax la kufsado ma laha. Lacala aabisyaalkan muuqaaladiisa kulli anaa daawaday. Nin asaga intuu gus soo qabto dabada iska gelinayo kufsi maaha, saaxib. Asagaa dhiibtay, asagaana raalli ku ahaa. Waxba yaa la dhihin waa la kufsaday, wax la kufsaday ma laha, ma fahantiin? Shalay markuu wax nii xayeysiinay yaa, shalay markuu wax nii xayeysiinay, wax mataqaana maxaa la dhihi jiray, uu mataqaana wax la duduubayseen, caan iyo caan la'aanba dad baa wax la duduubi jiray. Ninkana ujeedaan yaa khaniisnimada falkhaniiseedka uu ku dhaqmaayo caadiya u aragteen. Wax ka waaniye ma lehen, wax ka celinaya ma lehen, wax ka hadlaayo ma lehen. Waa ku fiirsanaysiin, maantana waa ku caynaysiin. War wax aadhaantiin ma laha niyo, dhammaantiin munaafiqiinaatiin. Xaqiiqdaa taasi niyo, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala addoomihiis inta wuxuu u keena markhaati waa in xumaanta laiska celi waa. Xumaanta iskama celinaysin, waa isku fiirsanaysiin. Qofka walaalkaa markuu xumaan ku dhacana waa ku cayne. Tiyaa maanta wadiin, munaafiqiinaatiin dhammaantiin, wax aa islaantiin mala. That is the fucking truth. Midda kale, naclaabisuyaalkan isnaaba anaga noo soo saaranaya. Ilaah qalbiga ha ii qaboojiyo, ma Ilaaha dabada ha ii qaboojiyo.